بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الحشر waa suura madaniya, aayaadkeedu waa 24, waa suuraddii 59aad Qur'aanka Kariimka ah. Suuratulxashri waxay ka sheekaynaysaa, suurad magaceeda Xashri baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibni Cabbaasna wuxuu odhan jiray suuratu Bani Nadiir. Bani Nadiir saddex qolo ayaa la deganaa reer Madiina oo Yahuuda. Qolada koowaad waa Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda. Marka kuwa suuraddaani ay ka hadlaysaa Banu Nadiir baa la yidhaahda. Waxay u jireen magaalada Madiina ilaa 5 kilomitir camal magaaladay ku qabsanaayeen. Magaalada Madiina ayay ku qabsanaayeen, dhinac bay ka degganaayeen. Saddexda qoloo Yuhuudduba dhinacyada ayay ka degganaayeen magaalada. Niman barwaaqaysan oo maal badan oo beero badan oo dhismo yaal cajiibah u dhisan yahay oo waa dhufayse waaweyn leh oon la hollin karinoo markaa maaragtay dagaal ay noqoto aad iyo aad wax isu bida bay ahaayeen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay, heshiis buu la samaystay. Wuxuu yidhi: "Yaynan isku duulin, qolona isu soo raacin, dagaal dhexdeenna mara ayuu jirin, qolo kalena yayna isu soo raacinoo idinkuna qolaha noo soo raacinina, annaguna qolo idiin soo raaci mayno." Macnaha hiilin camal, qolo kale ha u soo hiilinina, dagaalna innagu isku qaadi mayno, reer Madiinaan nahay, amnigaan ka wada shaqayno buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaas ayay marka go'aan ku gaareen nebiga iyo iyaguba. Muddaa socotay. Nebigu dagaalkii Beder markuu galay oo guulaystay, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay yidhaaheen: "Waa nebigii kitaabkeennii lagu sheegay." Laakiin markii dambe oo dagaalkii Beder uu markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa gelinkii hore ay guulaysteen, laakiin gelinkii dambe laga guulaystay, ayay markaas waxay yidhaahdeen: "Ballantii waa ka baxaynaa." Ballantiina waa ka baxeen. Awalba dee muslim ma ahayne, haddana canaad iyo waxay bilaabeen iyo cadaawad. Marka Kacab binu Ashraf nin la yidhaahdo oo madax u ahaa ayaa 40 nin oo fardoolay ah yuu wuxuu la galay magaalada Maka oo uu hoggaamiye ka yahay ninka la yidhaaho Abu Sufyaan. Kaasuu wuxuu yidhi: "Garabkiinnaan nahay maanta, nimankii waa jilicsan yihiine, Moxamed iyo asxaabtiisii cagta in la mariyo weeyu," bay yidhaaheen. Ballantii marka saasay uga baxeen. Markaas saas ay dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Maslama nin la yidhaahdo yuu wuxuu u diray Kacab binu Ashraf oo wuxuu yidhi: "Soo dil ninkaas." Isku hooye, isku radaac bay ahaayeenoo isku islaam bay nuugeen. Marka aduusa kaa shakiyeyne, ninkaas cadowga ah oo nooga hiliyey gaaladii kufaaru Quraysh oo Maka madadka iyo geeyey maaragtay dadka oo ballantii nooga baxay, ninkaas soo dil buu yidhi. Ibnu Maslamana waa soo dilay. Kabacdina markii dambe waxaa la bilaabay in isweer laga qabto meeshii ay degganaayeen reer Bani Nadiir. La ballankii bay ka baxeen, isweer baa laga qabtay. Isweer markii laga qabto, muddo ay isweerkii ku jireen, yaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Geedaha timirta ka jarjara, geedaha timirta ka jarjara, kana guba beeraha oo dhan, kuna dumiya maaragtay dhufaysyada ay ku jiraanna ha lagu dumiyo." Marka iyaguna maadaama ay arkeen inaysan meeshaan ku nagaanaynin, guryahoodii bay gudaha ka duminayeen, saxaabaduna kor bay ka duminayeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: "Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factibiruu yaa uli labsaar." Suuraddu marka arrintaas bay aad ugu nuuxnuuxsanaysaa. Kabacdina waxay ka hadlaysaa isla arrintaas.
Fay-ii laga helay iyo sida loo qaybinayo iyo rasuulka iyo meeshii uu rabo inuu ku bixiyaba uu isagu mas-uul ka noqonayo. Waxaa haddana la gelayaa muslimiinta oo saddex qaybood u qaybsama: muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwa iman doona ilaa qiyaamada. Saddexdaa qaybood iyo sifaadkooda baa la sheegi doonaa. Markaa ka bacdi waxaa laga warrami doonaa munaafiqiinta oo u muujiyey hiillo iyo garab istaag nimankii yahuud ahaa reer Bani Nadiir, laakiin aan waxba u tari karin, iyagu kaba sii fulaysan iyaga. Yaa haddana laga hadli doonaa ilaa lagu matali doono shaydaanka marka uu qofka yidhaaho gaalow, oo markuu qofku gaaloobo uu uga baxo yidhaaho inna akhaafu Allah, innii barii'u minka, inna akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Iyaguna munaafiqiintu markay nimankii reer Bani Nadiir dagaalkii geliyeenoo ay u humbaaleeyeen, yidhaaheen waa idiin hiilinaynaa, dagaalka isaa u galeen bay iyaguna uga baxeen baa leeyi. Kabacdii suuraddu waxa ay ka hadli doontaa in dadka muslimiinta Ilaahay ay ka cabsadaan oo masiirka maalinta aakharo ay u ahaanayaan ay u diyaargaroobaan, oo aysan noqon sida gaalada oo kale kuwa Ilaahay hilmaamay. Waxaa la soo qaadayaa Qur'aanka iyo derajada iyo fadliga iyo culayska uu leeyahay mas-uuliyaddiisu. Waxaa lagu khatimayaa suuradda asmaa'ullaahi alxusnaa. Waa sidaas bay u socon doontaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa, wa astaftixu, ku furfuranayaa, bismi illaahi, Allaha weyn magaciisa, Allaha arraxmaani, naxariis guud naxariisanayo muslimka gaalo gaarta, alraxiimi, muslimiinta gaar ugu naxariisanaya maalinta aakharo. Sabbaxa waxaa ceeb oo dhan ka nasahan, ama sabbaxa waxaan u tukanaynaa, nusalli waxaan u tukanaynaa oo ceeb oo dhanna ka nasahan oo majdi iyo sharaf iyo karaamo oo dhan leh, lilaahi Alleh ayaa leh. Maa fi samaawaati, sabbaxa waxaa nasaha, lilaahi Ilaahi, maa fi samaawaat, samooyinka waxaa ku dhex sugan oo dhan, wamaa fi lardi, ardooyinka waxa ku dhex sugan oo dhan baa Ilaahay nasaha oo Ilaahay u tukada oo u sujuuda. Ilaahay waa ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro makhluuqaadka ka mid a, min malaa'ikatin wa jinnin wa insin wa jamaadin wa xayawaanin, shay ma jiro ilaa yusabbixu bixamdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u tasbiixsadaa oo u mahadiyaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baa Ilaahay, laakiin idinka tasbiixdooda ma garanaysaan. Marka sabbaxa waxaa nasaha, waxaa dahira, lilaahi alla waxaa dahira. Sabbaxa waxa u tukadana waa la yidhi, leannahu tasbiixdu salaaday ka mid tahay, taasna waa lagu macneeyey. Maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda wixii ku sugan baa Ilaahay dahira oo ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan ka dahira. Wamaa fi lardi, ardooyinka dhexdooda wixii ku sugan yaa Ilaahay dahira oo ceeb iyo nusqaan oo dhan ka dahira, una tukado, u sujuuda. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, midka qaalibka ah weeyaan oo cid walba ka qaalib ah oo awoodda sare leh, alxakiimu, Ilaaha fal suuban weeye, fii amrihi wa nahyihi, amar iyo nahyi kasta oo uu amrayo ama nahiyayo kii ku fal suubanoo xigmad ku fariisiya wey. Huwa Ilaahay alladii kii wey akhraja aladiina kuwii saaray, kafaruu kufriyey buu saaray, oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid a ayuu wuxuu ka saaray, min diyaarihim, guryahoodii buu ka saaroo ka bixiyey, liawali alxashri, soo ururintii ugu horraysay oo inta la soo ururiyo magaalada laga saaro, yaa taas iyada oo inta guryahoodii la gubo, beerahoodii la jarjaro, kabacdina la yidhaaho ma baxaysaan mise waa laydin laynayaa? Markaasay yidhahaan waa baxaynaa. Adracaan meesha la yidhaahdo ayay u guureen, qaarna Khaybar bay u guureen, way ka guureen maaragtay Madiinoo dhan, xaggaa iyo Shaam bay u guureen. Adracaan maanta waxay ka mid tahay dhulka Falastiin. Dhagax baa Ilaahay geliyey iyo cabsi maaragtay markii iswaar laga qabtay oo geedahoodii la jarjaray ee naf ka quusteen, markaasay isu diyaariyeen inay baxaan. Sulxi baa lagu bixiyo, waxa la ma baxaysaan mise meesha lafteeda laydinku weerarayaa? Waa baxaynaa bay yidhaahdeen.
Lamana filaynin oo sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala: maa danantum an yakhrujuu, maydaan filayn inay baxayaan. Wadannuu, iyaguna waxay filayeen ama malaynayeen, annahum iyaga maanicatuhum xusuunuhum, dhufaysadooda ad adag ay ku jiraan inay wax ka reebayso, min Allaahi, Ilaahay inay ka reebayso. Fa aataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu uga yimi min xaysu meel lam yaxtasibuu, ayna xisaabanaynin. Meeshaas waa meeshay. Waqadafa, wuxuu ku riday, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax iyo baqdin ay la cararaan. Yukhribuuna, way kharribayeen, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gamcahooday ku kharribayeen oo ku duminayeen. Waxay islahaayeen yaa laydinka harin guryahan aadka u adag ee sida wanaagsan aad u dhisteen, yaan muslimiintu idinka harin. Marka dhinacyadana, derbiyadana waa daloolinayeenoo waa duminayeen, albaabadana way ka bixinayeen, haddana saanqaafka korena way soo duminayeen. Soo ma arkays? Yukhribuuna, waxay kharribayeenoo ay duminayeen, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gamcahooda, wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacantoodana way ku duminayeenoo mu'miniintuna bannaanka ayay ka soo duminayeen, iyaguna gudaha ayay ka duminayeen. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaar, kuwa caqliyada u saaxiibkaahow, dhacdadaas iyada ah oo qolo kasta oo gaalaho is adkaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta la collaytanto oo diinta cadow ku noqota, qolo walbaba sidaasunbaa ku dhacaysa. Ku cibriqaata wey, waa cibriqaadasho. Marka qoladii iswaasho oo diinta ku kacdaba, yacni waxa weeye halaaggaa ku dhacayo wey. Factabiruu yaa ulil absaar, ku cibriqaata kuwa ulil absaari, caqliyada u saaxiibka ahow. Basarkan hadda absaartan waxaa laga wadaa absaaru lquluub waaye, quluubta, qalbiga aragtidiisa waaye. Walowlaa an kataba allaahu, walowlaa haddii lala yahay, laa lama le eh, saasuu macallinkeennii jaamacadda noogu dhihi jiray, maarata ku macnayn jiray. Walow haddii lala yahay, laa lama le eh, an kataba allaahu, Ilaahay inuu qoray, calayhim korkooda, aljalaa'a, qaxin, qaxinta waa jalaa, waxaa weeye qaxin, waa la qaxiyey. Nin gurigiisa ka qaxay, maalkiisii, beerihiisii, wixii oo dhan ka qaxay wey. Walowlaa gooroo an kataba allaahu, Ilaahay uu ku xukumi lahaa, calayhim korkooda, aljalaa'a, walowlaa haddii aynay jirin an kataba allaahu, Ilaahay inuu ku qoray oo u xukumay, calayhim korkooda, aljalaa'a, qaxintaas la qaxiyey, haddii uusan Ilaahay ku qorin oysan saa u bixi lahayn, lacadabahum, wuu cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyadu ku cadaabi lahaa, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaaba annaar, cadaabka naarta. Yacnii adduunkuu ku cadaabi lahaayo bisayfi waadarbi, waa la layn lahaa, seeftaa lala geli lahaayo, waxba lagama reebeen. Marka jalaa'ahaasaa u fiicnaaday wey. Walowlaa haddii lala yahay an kataba allaahu, Ilaahay inuu ku xukumay, an qada allaah, Ilaahay inuu u xukumay, calayhim korkooda, aljalaa'a, qaxiddaas ay guryahoodii iyo deegaankoodii ka qaxeen, haddii aan Ilaahay u qori lahayn oo u xukumi lahayn, lacadabahum fi dunyaa, adduunku ku cadaabi lahaayo, muslimiintu ku fasaxi lahaa oo layn lahaa wey fi dunyaa, adduunyada. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana, cadaabu naari, naarta cadaabteeda. Daalika, arrinkaa isaga ahi wuxuu ku qabsaday biannahum, bisababi annahum, iyagu inay yihiin sababteed, shaaqullaaha, kuwa Ilaahay la collaytamay oo khilaafay, wa rasuulahu, rasuulka Ilaahayna la collaytamay oo khilaafay. Yuxaaduuna iyo shaaqullaha iyo waa isku mid, kuwaas macnaha macnahoodu waa isu dhow yahay. Daalika, arrinkaasi wuxuu ugu dhacay sidaa ay ugu dhacday, biannahum, bisababi annahum, inay iyagu sababtoodu, biannahum, bisababi annahum, iyagu in sababtoodu ay ahayd, shaaqullaha, kuwa Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, rasuulka khilaafay sababteed, inay Ilaahay rasuulka khilaafeen sababtiibaa jalaa'aas iyo qaxintaas iyo beerahoodii iyo lagala haray wax allaali waxay lahaayeen oo dhan, waxna ay dumiyeen, waxna la gubay. Yaa arrinkaa isaga ah bay ku qabsatay wey. Ilaahay rasuulkay la collaytameenoo khilaafeen wey. Waman yushaaqi illaaha, qofkii Ilaahay khilaafoo la dirira, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu tay daran tahay wey. Ilaah waa ciqaabaya. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imata calaa usuuliha biidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Waxaa Ilaahay aayaddanna ku sheegayaa Beerihii ay jarjareen iyo timirtii ay googooyeen iyo guryihii ay maaragtay ka saareen, yaa amar Ilaahay inuu ahaa. Saxaabadu ficilkay sameeyeen oo beerihii la jarjaray, maa qadactum waxaad goyseen oo min liinatin geed timireeda. Liinada waxaa la yidhaahdaa geed timireedka gaaban, geed timireedka gaaban oo midhaha wanaagsan oo dayibka ah ay ka baxaan ayaa la yidhaahdaa. Marka beerihii way ka geedihii way kala qaybiyeen. Geedaha cajwada ah may jarin, geedihii timirta kaley jareen, laakiin timirta cajwada lama jarin baa le, leannahu muslimiinta u harays waa timir qaali ah. Marka taas in lagu wadaa laga yaabaa liinadan. Maa qadactum waxaad jartaan oo min liinatin geed timireeda, ow taraktumuuha ama aad dhaaftaan oo ka tagtaan sida maaragtay midda cajwada ah, qaa'imatan xaal ay tahay mid ku taagan calaa usuulihaa salalkeeda iyo jiridaheeda xaal ay ku taagan tahay, fa biidni illaahi, ilahay idankii unbay ahayd. Ilaah baa idiin idmay wey mu'miniinay. Iyo waliyukhziya inuu hoojiyo alfaasiqiina, faasiqiintaas oo reer Bani Nadiir inuu hoojiyo oo dulli Ilaahay ku rido. Sidaas baa macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin idmay wey. Wamaa aafaa'a allaahu, wamaa aafaa'a allaahu wixii uu Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, fa biidni illaahi, idanka Ilaahay bay ka ahaatay. Wamaa aafaa'a allaahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum xaggooda uga soo celiyey. Wuxuu uga soo celiyo maalkii ay khaniimaysteen, fay baa la yidhaahdaa. Khaniimadana waxaa lagu sheegay Suuratu Anfaal, fay-ana waxaa lagu sheegay suuraddan. Marka waxaa Ilahay yidhi wamaa aafaa allah, waxa Ilaahay u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum qoladaa reer Bani Nadiir wuxuu Ilaahay uga soo celiyo fay ah, famaa awjaftum maydaan ku eryin calayhi korkiisa min khaylin, farda kumaydaan eryino, maalkaa kumaydaan soo furan wey, walaa rikaabin, rakuubyo oo geela la fuulana intaad ku erideen isagana kumaydaan soo furan. Walaakina Allaaha, hase yeeshe Alleh, yusallidu wuu ku sallidaa rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, cidduu doono. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba kii awoodo wey. Wax Ilaahay hor istaagi karaa ma jiraan, wax walba Ilaahay waa awoodaa oo qudro iyo maaragtay awood iyo ciza iyo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala intiqaam oo dhan buu leeyahay. Marka wixii ka soo noqday oo rasuulka uga soo noqday qoladaas reer Bani Nadiir oo maal ah oo macnaha laga qaniimaystay, oo farasna aydaan ku eryin muslimiinay, rakuubna aydaan ku eryin, rasuulkaa iska leh. Falilaahi walirasuuli, aayadda soo socota wey. Ilaahiyo rasuulkaa iska leh. Khumusulkhumus buu macnaha yacni wuxuu siinayaa fuqarada iyo qolada la siinayana waa soo socotaa. Ilaah wuxuu yidhi wamaa afaa allah, wuxuu Ilaahay soo celiyo calaa rasuulihi, rasuulkiisa, minhum gaalada ka soo celiyo. Waxaa laga soo celiyey gaaladaa laga dhigayaayo waxay markii horeba xaqdarro ku haysteen oo laga soo celiyey maalkii laga qanimaystay wey. Minhum xaggooda, famaa awjaftum kumaydaan bursan calayhi korkiisa min khaylin, fardo kumaydaan burin oo kumaydaan soo furan, walaa rikaabin, rakuubyana kumaydaan soo furan. Walaakina Allah, hase yeeshee Allah, yusallidu ku sallidaa rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, ruuxuu doono. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba kii awoodo weeye. Waxyaabaha Ilaahay awoodayna waxaa ka mid ah qolyahaas iyaga oo reer Bani Nadiir inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hilfaha u qaaday, qalbigoodana rucbi geliyey, ayna ka carareen maalkoodii iyo guryahoodii iyo dhufaysyadoodii ay ku faani jireen inay ka carareen oo muslimiintu halkaa ay ka qaniimaysteen. Maa aafaa allah, wixii Ilaahay soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyey, min ahli lquraa, ahluquraha uu ka soo celiyey. Ahluquraa waxaa laga wadaa qaryooyinka Madiine agteeda qolyihii degganaa. Waxaa ka mid ah maaragtay reer Bani Nadiir, reer Banu Qaynuqaac, Fadak, Khaybar, meelahaasoo dhan wixii laga helay ahlulquraa la leeyahay. Qoryooyinkaas uu Ilaahay uga soo celiyey, falilaahi Allah iska leh, walirasuuli rasuulkaa iska leh, walidulqurbaa qaraabada nebiga iska leh, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib yaa la siinayaa wey. Walyataama agoonta yaa la siinayaa aabbayaashood dhinteenoo dayacan. Walmasaakiin masaakiintan waxba haysanoo baahiyan ayaa la siinayaa. Wabna sabiili jidka ininkiisaa la siinayaa oo waxa weeye dadka musaafiriinta ah Oo jidkii ka kala go'ayo waxay maaragtay ay ku gaaraan aan haysan baa la siinaya. Kuwaasaa loo qaybinayaa marka maalkaas, waxba laga siin maayo maaragtay qolyaha taajiriinta ah. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maalkii markii saa la yidhi, horta fuqaradii muhaajiriintoo dhan fuqaray ahaayeen, wuu u qaybiyey. Afar nin oo ree ansaaro iyaguna fuqaro ahaana wuu siiyey. Reerkiisana hal sano ayuu meel wax uga dhigay, hal sano intay maaragtay ay nafaqaysan lahaayeen uu meel uga dhigay. Qaraabadiisii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib, waa qolyaha zakada aan qaadan weeye, qolyahaasna waxbuu ka siiyey. Qolyaha ashraafta hadda aan u naqaano wey, qolyahaasna waxbuu ka siiyey. Marka ciidamo ileen maal laguma soo maa awjaftu calayhi min khaylin walaa rikaab baa Alla ku tilmaamay, moogtahay. Fardanoo laguma eriyaan maalkaanoo wax qarashoo iyo wax rag ku dhaawacma iyo rag ku dhintay iyo midna ma jirinoo saxaabadu dagaal kumay helin weeye, dagaal kumay qabsan. Ee nimankii baxaa la yidhi, heshiis bay ku baxeen, ka baxa magaalada, ka guura, soo kamaydaan bixin ballantii haa, soo ree Maka lamaydaan safan haa, ka baxa magaaladu yidhi. Taasaa marka loo ay uga baxeen. Kabacdina marka xoogay is adkeeyeen, waata maaragtay isweer inta laga qabtay timirtii iyo in la jaro iyo geedahoodii iyo wixii oo dhufaysadoodii la dumiyaa la bilaabay. Marka saasay marka yidhaha waa baxaynaa, waa baxaynaa. Ninkii boqorka ahaana waa laga dilay, waa kaas. Marka wax dagaaloo muslimiinta marka uga baxay oo dhiboo ka gaaray ma lahayn. Sidaas daraaddeed nebigaa la yidhi marka qaybi. Maa afaa Allah, wixii Ilaahay ka soo celiyey, waxa Ilaahay u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa oo Bani Nadiir uga soo celiyey, min ahli lqura, ahlu quraha uga soo celiyey, reer Bani Nadiir iyo Fadak iyo Khaybar iyo wixii la mid a, falilaahi Allay u sugnaatay, walirasuuli, rasuulkay u sugnaatay, walidulqurbaa, qaraabada rasuulka, walyataamaa, agoonta, walmasaakiin iyo masaakiinta, wabni sabiil iyo kuwa musaafiriinta ahoo safarkii maaragtay jidkii ay ku socdeen jicsinkii ka go'ay iyo maaragtay waxay wateen uu ka go'ay, biilkii ka go'ay. Kay laa yakuuna facala daalika, Ilaahay saa wuxuu ugu qoondeeyey, kay laa yakuuna, si uusan u ahaanin maalkaas oo fay ahi, duulatan, mid dhex wareega, bayna alaqhniyaa'i, aqniyada dhexdooda, minkum, idinka idinka mid, si dadkii aqniyada awalba ahaa aan haddana maal loogu sii darin oo aqniyada uun maalkii uu gacantooda yacni uu ku baaqi noqon. Sidaas daraaddeed baa maaragtay oo masaakiinta ay wax ka gaartaa saa Ilaahay ugu qoondeeyey. Kay laa yakuuna, suuna u ahaanin maalkaas fay ahi, duulatan, mid macnaha wareega, bayna alaqhniyaa'i minkum, kuwa aqniyiinta ahoo aqniyada ahoo idinka idinka mid a, suusa maalkaasi ugu wareegaysano masaakiinta uu u gaaro baa saa loogu qaybiyey, saasaa loogu qaybiyey. Wama arkaysa marka khaniimadu, waclamuu annamaa hanimtum, waxaad khaniimaysataan ya falilaahi walirasuuli. Yacni markii laga hadlayo shan baa loo qaybiyaa. Hal qayb nebiga iyo aqrabada iyo waxaasaa qaata. Inta saddex qaybood ama labana waxaa la siiyaa ciidamadii dagaalamayey ayaa la siiyaa. Inta kalena masaakiinta iyo ducafada iyo waxaas ayaa la siiyaa. Kaasi saasuu ahaa. Laakiin kan nimanka wax dagaalamay lama jiro, dagaal laguma qabsane, waxba kuma laha raggu maara, waxba kuma wixii fuqara iyo masaakiin iyo intaa la sheegay. Falilaahi walirasuuli walidulqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil kay laa yakuuna, suuna u ahaan maalkaasi, duulatan, mid oo ku dhex wareegaysta, bayna alaqhniyaa'i, aqniyada dhexdooda, oo minkum, idinka idinka mid ah. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka rag baa isyar xumeeyey oo reer ansaareeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo oo maalka idinka siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka reebtoona, ka reebtoonaada oo iska daaya. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada, in Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu hay daran tahay. Culammada qaarna waxay yidhahdeen: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin la yimaado, fakhuduuhu, qaata, oo waa macnaha wixii rasuulku idin faro la imaada. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana waa caam. Marka caam ahaan iyo khaas ahaan way tahay labadaba. Haddii laga hadlayo faygana waa khaas, oo wixii rasuulku cidduu wax ka siiyo, maadaama dagaalba aydan gelin, cidduu wax ka siiyo ha iska qaadato, ciddii kalena ha iska aamusto. Taas waa arrinta khaaska oo fayga ku tacalluqda. Caamna way tahayoo Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu u deliishaday, Cabdullaahi bni Mascuud yaa wuxuu sheegay xadiid nebigu uu yidhi: yaa lacana Allaahu, Ilaahay waa nacdalay, almutanamisaat waalmustawshimaat waalmustawsilaat, naagaha timaha timaha ku dara, naagaha maaragtay jirkooda durdura, naagaha faraxda isu yeela, almuqayiraati likhalqi illaahi, khalqiga Ilaahayna bedela. Islaam baa maqashay xoogay Qur-aanka taqaano, reer Bani Asada. Markaase waxay tihi: Cabdullaahi bni Mascuud saasaan ka maqlaya, inaan u tagaan rabaaye, bal hala ii geeyo. Waa loo keenay. Cabdullaahi bni Mascuudow, waxaan aad sheegayso aad leedahay naagaha timaha timaha ku dara oo timaha timaha ku tidcada iyo naagaha maaragtay isdurdura iyo kuwa faraxda samaysta iyo waxaan aad sheegayso ya maxay tahay? Kitaabka Ilaahay xagg iyo xagg iyo xaggaba waa ka akhriyey, waa ka waayey, kuma jiraan. Marka aduu waxaan Ilaahay kitaabkiisa ku ool miyaad ku hadlaysaa, bay tiri. Markaasuu yidhi: Kitaabka Ilaahay haddaad si fiican aad u baari lahayd, waad ka heli lahayd. Dee xadiis weeye, laakiin muxuu ka wadaa? Dee xadiiska waxaa fasiraya, soo maha, aayaduhu fasiraya kow. Markaase waxay tihi: Kuma jiro kitaabka Ilaahay, been ha sheegin. Markaasuu yidhi: Ma akhriday "Wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu"? Waxay rasuulku idin farana la imaada, wuxuu idinka reebana ka hara. Haa, waan akhriyey. Haye, waxay rasuulku reebay ma tahay mutanamisaad iyo mustawsimaad iyo mutafallijaat lilxusni iyo yuqayirna khalqa Allaahi ma yihiin mise ma aha? Waa yihiin waaye. Haye, haddee dooddu waa dhammaatay, marka waa lagu kala baxay meesha. Marka tafsiirka caamkaana way leedahay aayaddu. Wattaquu llaha, Alla ka baqa, in Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu tay daran tahay wey. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin haddaa la furfuray. Marka fay-aas isagaahi lilfuqaraa'i, ama waxa weeye sida culimmada qaar ay leeyihiin, icjabuu la yaaba, lilfuqaraa'i, fuqarada la yaaba, almuhaajiriina ee muhaajiriinta ah, aladiina kuwa ukhrijuu laga saaray min diyaarihim, guryahoodii Maka laga soo buriyey wey, wa amwaalihim, maalkoodiina laga soo cayriyey, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan, fadli, min Allahi, Ilahay xaggiisa, wa ridwaanan, iyo raalli ahaansho Ilaahay ay dalbayaan, wayansuruuna Allaha, Ilaahay ay u gargaarayaan diintiisa, wa rasuulahu, rasuulka. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunba ah alsaadiquuna, kuwa iimaankooda ka run sheegay. Kuwaas waa kooxda koowaad oo muslimiinta ka mida. Waaladiina kuwa tabawa'uu, waa ansaar kuwaanina, waaladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, daarta Madiina, iyo waliimaana, iimaanka dhex degay, min qablihim, iyagu intaysan soo hijroonoo muhaajiriintu aysan soo hijroon, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara, qofkii u soo hijrooday, ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helayaan, fii suduurihim, laabtoodana uga heli maayaan, xaajatan, wax xasad ah, mimaa uutuu, wixii la siiyey. Fuqaradii muhaajiriinta ah waatuu nebigu fay ii ka simay. Marka wixii fay oo la siiyey ku xasdi maayaan oo xasad ugama aha baa la yidhi. Qoladan ansaarta ah intooda badani yacni way ku faraxsan yihiin in iyaga wax la siiyo, maadaama iyagu dhaqaalo ay haystaan, laakiin muhaajiriintu aysan dhaqaalo haysanoo fuqara yihiin. Yuxibuuna way jecel yihiin man haajara, kuwa ii soo hijrooday, ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helayaan, fii suduurihim, laabtooda, xaajatan ay xasadan, xasad uga heli maayaan, ay xasdayaan ama ay xiqdinayaan, mima uutuu, waxa la siiyo oo rasuulku siiyey oo macnaha fay ii ah. Wayu'hiruuna waxay u doorbidayaan calaa anfusihim, naftooda korkooda uga doorbidaan iyaga, oo wixii iyaga ay heli lahaayeen in iyagu qaataan bay jecel yihiin. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun, baahi weynba ha ku sugnaatee. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuun, kuwa liibaane wey. Laba qolaa laynoo sheegay, muhaajiriin iyo ansaar. Waaladiina jaa-uu min bacdihim, ilaa innaga ilaa yowma alqiyaamaha ay ka dhacdo. Waladiina jaa-uu min bacdihim weeye atbaacu taabiciin, atbaacda wey, atbaacda oo maaragtay muhaajiriin iyo ansaar atbaacdooda kuwii raacay oo diinta ku raacay. Waaladiina kuwa jaa-uu yimi min bacdihim, muhaajiriin ee ansaar gadaashood kuwa yimaada ilaa yowma alqiyaama, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigano, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dhaaf, aladiina kuwii sabaquuna nooga soo hormaray, biliimaani, iimaanka nooga soo hormaray oo rabbi iyo rasuulba rumeeyey.
Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubteenna ghilan xiqda ha u gelin liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga innaka adugu ra'uufu raxiim, kii turid badan oo naxariis badan baa tahay. Waa kaa qoladii saddexaad. Marka alam tara ila aladiina, halkan munaafiqiintii iyo waxaa ka bilaabanaya u beenguurka ay u beenguureen qoladan maaragtay reer Bani Nadiir. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i, icjabuu la yaaba, lilfuqaraa'i nimanka fuqarada, almuhaajiriina muhaajiriinta ah, say naf iyo maalba ugu horeen diinta Ilaahay. Somaarag aladiina kuwa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii, iyagoo joogi karayo guryahooda maaragtay si nabada ku joogi lahaa, ayaa yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa u nusraynteeda iyo diintaba u soo baxeen wey oo loo soo bixiyey. Ukhrijuu markii lay diinta ka noqda ay ka noqon waayeen baa lay looga baxa magaalada. Ukhrijuu aladiina kuwa ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahoodii Maka, wa amwaalihim maalyaalkoodiina lagala haray, yabtaquuna xaal ay dalbayaan baa loo soo bixiyey, fadlan fadli min Allahi ilaah xaggiisa iyo wa ridwaana raalli ahaansho ilaah xaggiisa, wayansuruuna Allaha ilaahay bay u gargaarayaan, wa rasuulahu rasuulkiisa. Ilaah iyo rasuulka ayay u gargaarayaanoo dee Ilaahay iyo rasuulka diintooda ayay u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaas hum saadiquuna, kuwa iimaankooda ka run sheegay wey. Waa la ammaanay marka qoladaas. Hum iyagunbaa alsaadiquun kuwa ka run sheegay, waa xasri. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunba ah alsaadiquuna kuwa iimaankoodii ka run sheegay iyagunba ah. Ciddii ku dayanaysaa ha ku dayato wey. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay addaara daarta Madiina kuwa degay, waaliimaana iimaankana dhex degay. Iimaanka yacni waxa weeye Madiina ya waxa weeye intaa nebigu soo hijroon baa iimaanku dhex degayoo mu'miniin ay noqdeen wey. Min qablihim, min qabli alhijra, yacni inay ka horreeyeen ansaartu muhaajiriinta macnaheeda ma aha, ee macnihii hijrada intaysan ku imaan Madiine iyagu islaameen wey. Waladiina kuwa tabawa u degay addaara daarta Madiina waliimaana iyo iimaanka min qablihim, min qabli alhijra, hijrat lmuhaajiriin, muhaajiriintu intaysan soo hijroon kuwa degay Madiina oo iimaanka qaatay, yuxibuuna waxay jecel yihiin man haajara ciddii u soo hijrootay ilayhim iyaga, walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabtooda dhexdeeda qalbiyadooda wey xaajatan xasad mimaa uutuu waxa la siiyey oo nebigu siiyey maalku u qaybiye oo fay-i waxba qalbigooda ka heli maayaan xiqdi iyo maarata xasad midna. Wayu'hiruuna waxay u doorbidayaan calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda ayay u doorbidayaan wey. Walow kaana haba ahaato bihim iyaga khasaasatun gaajo iyo baahi haba haysee, waxay leeyihiin intay annaga maaragtay aan cuni lahayn walaalkeen ha noo cuno. Waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bukhligeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna kuwa liibaanay waa iyaga. Waladiina kuwa jaa-uu yimi min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar wey, muhaajiriin iyo ansaar gadaashood kuwa yimi oo atbaacu taabiciin ilaa atbaacda aakhiro, yani qiyaamada ka hor oo dhan wey. Maca annaga yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbana ikfir lanaa, rabbiyow noo dhaaf annaga, waliikhwaaninaa walaalaheenna u dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan kuwa iimaanka nooga soo horreeyey, walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubteeda qillan xiqdi liladiina aamanuu kuwa mu'miniinta, rabbanaa rabbigeenow innaka adigu ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim baa tahay, ra'uufun kii turid badan baa tahay, raxiimun oo u naxariis naxariis badan baa tahay. Marka waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey Yuhuudda, waxaa la weydiiyey yaa ugu khayr badan ahlu kitaabka oo qoladii kitaabkii Towraad la siiyey. Markaase waxay yidhaaheen Muuse iyo asxaabtiisii. Nasaarana waxaa la weydiiyey ahlu Injiil yaa ugu khayr badan, markaasay yidhaahdeen Nebi Ciise iyo asxaabtiisii. Shiicada waxaa la weydiiyaa la yidhi ahlu islaamka ama muslimiinta yaa ugu khayr badan, ugu khayr badan. Markaasay waxay yidhaahdeen annaga ugu khayr badan. Iyagu macnaha markii saxaabada nebiga la wariyey iyaga ugu shar badan bay yidhahdeen markii la weydiiyey saxaabada nebiga. Shiicada marka hataa Imaam Maalik wuxuu leeyahay shiicadu waa sharu lkhalqi waalkhaliiqa weeyaanoo waxa weeye saxaabada nebiga ay caayaan, waa diintay ka baxeen, waa gaaloobeen bay dhahayaan. Marka shiica halkaasay maraysaa, iyagu waxay ugu necab yihiin asxaabtii nebiga.
Baynamaa yahuudina ay ugu nacab tahay asxaabu Muusa, nasaara ay ugu jeceshahay, nasaarana ay ugu jeceshahay asxaabu Ciisa, laakiin shiicadu asxaabu Muxamedin bay ugu nacab yihiin. Bal adigu marka kala xukun, kala xukun marka. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa naafaquu. Alam tara maanta annadiriya waaya leeyahay culammadu middaan. Alam tandurwa, miyaanad eegaynin. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay ku odhanayaan liikhwaanihim walaalahoodii, aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo min ahli kitaabi ahlu kitaab ka mida, waxay ku yidhaahdeen oo ku odhanaya, waa ninka Cabdullaahi bnu Abi Salool iyo asxaabtiisii wey. Yaa waxay ku yidhaahdeen nimankii markii la yidhi baxa reer Bani Nadiir oo ay ballankii ka baxeen, waxay ku yidhaahdeen: lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanukhrijanna macakum, annaguna waa idinla baxaynaa, walaa nudiicu, mana adeecayno, fiikum, idinka arrinkiinna iyo cadaawadiinna, axaddan ruuxna, abaddan weligeen. Wain quutiltum, haddii laydinla dirirana, lanansurannakum, waa idin gargaaraynaa, garabkiinnaan noqonaynaa oo Maxamed iyo asxaabtiisaan yaa ka soo horjeesanaynaa wey. Wallaahu alla yashhadu, wuxuu qirayaa, inahum iyagu munaafiqiintu lakaadibuuna, inay been sheegayaan baa le. Lain ukhrijuu, lawallaahi baan ku dhaartay, laamku waa mawduu'atun lilqasam, saddexda soo socota ama afartuba waa mawduu'atun lilqasam. Lain lawallaahi baan ku dhaartay, in ukhrijuu, hadday baxaan reer Bani Nadiir, laa yakhrujuuna macahum, macooda lama baxaya, ma raacayaan. Wala in wallaahi baan ku dhaartay, in quutiluu, haddii lala diranana, laa yansuruunahum, uma gargaari karaan. Wala in wallaahi baan ku dhaartay, in nasaruuhum, hadday u gargaaraanna, layuwallunna, way jeedin oo jeedin, aladbaara, dabaday jeedin, uma markaa ka bacdi laa yunsaruuna, loo gargaari maayo munaafiqiinta. La antum idinkaa ashaddu, lawallaahi baan ku dhaartay, waa laantii afraad. La antum, lawallaahi baan ku dhaartay, antum idinka muslimiinta baa ashaddu daran rahabatan xagga cabsida fii suduurihim, laabtooda cabsida ku jirta idinkaa uga daran min Allahi, ilaahay xaggiisa. Cabsida Ilaahay ka qabaan, cabsida mu'miniinta ka cabsanayaan saxaabada iyo muslimiinta ayaa ka daran weeye. La antum, lawallaahi baan ku dhaartay, antum idinka muslimiinta ah baa ashaddu daran rahbatan cabsida xaggeeda fii suduurihim, laabahooda, min Allahi, ilaahay xaggii. Daalika arrinkaas wuxuu saa u noqday biannahum, bisababi annahum, inay iyagu yihiin sababteeda, qowmun qowm laa yafqahuuna, waxba garanaynin. Laa yuqaatiluunakum, idinlama diriri karaan, jamiican, iyagoo yacni dhammaystiranoo wada idil, yahuud iyo munaafiqiin, ilaa fii quran, qaryo dhexdeed inay galaan mooyaane, muxasanatin, oo la adkeeyey dhufayskeeda, oo min waraa'i judurin, ama derbiyaal gadaashood. Ba'suhum, dagaalkooda, baynahum, dhexdooda ay dagaalamaan, shadiidun, waa daran tahay iyaga dhexdooda markay isdirirayaan. Taxsabu, waxaad u malaynaysaa, jamiican inay yacni wada inay midaysan yihiin, wa quluubuhum, quluubtooduna, shataa, midii kala tagsan wey. Daalika arrinkaasi wuxuu saa ugu qabsaday oy saa ku noqdeen biannahum, bisababi annahum, inay iyagu yihiin sababteeda, qowmun qowm laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Kamahali aladiina kuwii miihaalkoodii oo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horreeya, qariiban, wakhti dhow, kuwii iyaga ka horreeyey wakhti dhow oo yuhuuddii kale ama maaragtay yacni gaaladii kale oo la halaagay, waa dhow la halaagay. Daaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, amarkooda ciribtiisii xumayd. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Ka mahali shaydaani, shaydaankaoo kale weeye munaafiqiintu, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani, insaanka, ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi: innii bari'u minka, beri baan kaa ahay, innii akhaafullaaha, anugu Allaan ka baqayaa, rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan ka baqayaa. Yacni marka munaafiqiintu waxay la mid yihiin shaydaankaoo kale oo insaanka wuxuu leeyahay gaalow, markuu insaanku gaalo buu leeyahay innii bari'u minka. Sidoo kale waxa weeye waxaa la mid ah oo sidoo kale ah munaafiqiintuna saas ayay yihiinoo waxay leeyihiin waa dagaalamaynaayo jooga, dhufaysada ha ka bixinina. Mar allaaliya markii la weerarayna way uga baxeen, innii bari'u minkaa ka dhacday. Alam tara, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay u odhanayaan liikhwaanihim walaalahooda, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ikhwaanuhum fi lkufri wa walaalnimo kufrigay ku walaala yihiin wey, ikhwaanihim Kufriga ku walaala yihiin, kana gaalnimada wuu qarsanaya, kana waa waadixsaday. Aladiina kuwa kafaruu kufriyo min ahli kitaab, ahlu kitaab ka mida, waa reer Bani Nadiire. Lain wallaahi baan ku dhaartay ukhrijtum haddii laydin bixiyo lanakhrujanna macakum, annaguna waa idinla baxaynaa. Walaa nudiicu ma adeecayno fiikum idinka arrinkiinna axaddan ruuxna abaddan weligeen. Wain quutiltum haddii laydinla diranana lanansurannakum, waa idiin gargaaraynaa. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu qirayaa inahum iyagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Lain wallaahi baan ku dhaartay in ukhrijuu haddii la saaro laa yakhrujuuna macahum, munaafiqiintu lama baxayaan reer Bani Nadiir. Wala-in wallaahi baan ku dhaartay quutiluu haddii lala dayrarana laa yansuruunahum uma gargaarayaan. Wala-in wallaahi baan ku dhaartay nasaruuhum hadday u gargaaraanna oo ay soo garab istaagaanna layuwallunna way jeedin oo jeedin al adbaara dabada, uma markaa kabacdi laa yunsaruuna loo gargaari maayo. La antum idinka ashaddu daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda iyo qalbigooda min Allaahi Ilaahay cabsida ay ka qabaan tiinaa ka daran wey. Alla ka cabsan maayaan, idinka idinka baqayaan iyo dagaalka. Daalika arrinkaasi wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi annahum inay iyagu sababteeda inay biannahum bisababi annahum iyagu sababteeda. Daalika arrinkaasi biannahum bisababi annahum iyagu inay yihiin sababteeda weeye qowmun qowm laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laa yuqaatiluunakum idinlama diriri karaan jamiican iyagoo wada dhan oo wada maaragtay yacni kulansan, ilaa fii quran qaryooyin dhexdood inay idinkula dagaalaan mooyaane, muxasanatin oo markaas muxasanatin la macnaha la dhufayseeyeyo, qaryooyin oo dhufays leh oo min waraa'i judurin ama gidaarada gadaashooda inay idinkala diriraan mooyaane. Ba'suhum dagaalkooda baynahum dhexdooda ahi shadiidun waa daran yahay. Taxsabu waxaa u malaynaysaa jamiican inay midaysan yihiin, wa quluubuhum quluubtooduna shataa waa kala durugsan tahay, waa kala tafaraaruqsan tahay. Daalika arrinkaasina wuxuu u ahaaday biannahum bisababi annahum inay iyagu yihiin sababteeda qowmun qowm laa yacqiluuna aan waxba caqliga lahayn. Kamahali aladiina kuwii miihaalkoodii weeye min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban ee waqti dhow kuwaasay la mihaal yihiin. Daaquu kuwaasoo dhadhamiyey wabaala amrihim amarkooda ciribtiisii dhadhamiyey markay Ilaahay ku kufriyeen oo ay maaragtay rasuulka la dagaalameen iyo saxaabada oo maaragtay cirib xuma ay ku dhacdo baaba'ay. Walahum cadaabun aliima, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Kamahali ladii shaydaani, shaydaan miihaalkiisoo kale weeye munaafiqiintu, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani insaanka ikfurka gaalow, falamaa kafara markuu gaaloobay qaala wuxuu yidhi innii barii'un minka beri baan ka ahay, innii akhaafu Allaaha anugu Ilaahay baan ka baqayaa, rabbalcaalamiina caalamiinta rabbigeedaan ka baqayaa. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wala ali.